Magaalada taariikhiga ee Taleex ayaa waxaa cabbaara afartii galabnimo soo gaadhay wafdi ballaaran oo hogaaminayay garaadka guud ee beelaha dega deegaanada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, iyo inta badan golaha sare ee dhaqanka maamulka Khaatumo sida Suldaan Siciid Cismaan Cali, Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe iyo Garaad Salebaan Buraale Waadan, iyo sidoo kale Brofesor Xildhibaan Cali Khaliif Galaydh iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo oo ka mid ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya Yaasiin Axmed Sulub. Waxaana si weyn wafdigani loogu soo dhoweeyey magaalada taariikhiga Taleex ee caasimadda kumeel gaadhka ah ee maamulka Khaatumo. Wafdigan ayaa meel 25 kilomitir ilaadii u jirta magaalada Taleex ayaa waxaa kaga hor yimid dhammaanba shacabka reer Taleex, madaxweynaha maamulka Khaatumo, qurbo joog, ururada haweenka, musharaxiin u tartamaysa jagada madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo oo horkacayay madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac Indhashe. Waxaa sidoo kale iyaguna ka qayb qaatay soo dhaweyntani ururada hooyooyinka ee ku dhaqan magaalada Taleex iyo hooyooyin kasoo kicitimay magaalada Laascaanood oo muddooyinka u dambeeyay ku sugnaa magaalada Taleex. Wafdigan ballaaran ayaa sidoo kale waxaa la socday ururada hooyooyinka gobolka Cayn oo qayb ka ahaa wafdigani, islamarkaana kasoo qayb galay shirweynaha Khaatumo 3. Wafdigan ayaa loo soo galbiyey dhanka Barde Khaatumo oo ay diyaar ku ahaayeen dhammaanba qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada taariikhiga Taleex, wejiyadooda laga dheehanayay dareen farxadeed. Soo dhaweyn kadib ayaa waxaa ugu horreyn hadalka furay madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, isagoona wafdigana kusoo dhaweeyay halkaasi.
Golaha sare ee dhaqanka Khaatumo, golaha jiitan, golaha xukuumadda, oday dhaqameedyada kale ee jooga, gaaska koobaada Khaatumo, waxgaradka kale, haddii kale ergooyinkii idinka soo horreeyey, qoladiinan hawka ka timi ama ha ahaadeen Sool ka yimaadeen ama ha ka yimaadeen Sanaag ha ka yimaadeen ee joogay iyo reer Taleex, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu isugu nimi waftigan culus ee ballaadhan haddii bikee leeyahay ergooyinka iyo golayaasha maamulka iyo waxgarad kaleba isugu jira ee Cayn inta ay ugu shishaysa Cayni iyo inta ka sokaysa oo dhanba ka yimid inaynu kusoo dhaweyno maanta xaruntoodii. Soo dhawaadaanu idin leenahay. Markii idinku horreysay maaha, markii idinku dambaysana noqon mayso, waxay noqonaysaa waa xarunteennii.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Mukhtaar Xabashi oo ah wasiirka madaxtooyada maamulka Khaatumo, ahna musharax u taagan jagada madaxweynaha maamulka Khaatumo.
Golaha G oo Cali Khaliif ka marayo, xukuumadda oo rag badani ka marayaan, dhammaantiin cuqaasha aad baanu idinku soo dhaweyneynaa caasimadda Taleex inaad maanta timaadaan. Annagoo si niyada idiin soo dhaweyneyna waxaanu idin leenahay mar labaad ku soo dhawaada caasimadii magaaladiinii, gacmo furanna waa idinku soo dhaweyneynaa. Ahlan wasahlan wamarxaba baanu idin leenahay. Taleex waa caasimadii Khaatumo State. Inta maqanna ugu baaqaynaa in ay si degdega u yimaadaan, isagoo shirweynihii xukuumadda kumeelgaarka ah uu dhammaaday oo lagu samayn doono insha Allahu bismillaahi kariim xukuumad rasmiya. Waxaanu idin leenahay inta maqanna inay deg deg u timaado ayaanu aada uga codsanaynaa.
Ahaay inay mar horeba yimaadaan. Calaa xaal waxaanuun rabaa reer Buuhoodle inaan si gaara ugu mahadnaqo. Waxaa Khaatumo meel kastaba ha joogtee la qirsanaa reer Buuhoodle inay yihiin wadnaha Khaatumo. Waxaana caddaatay wakhtiba ha ku qaadatee, laakiin wakhtiqaadka laftiisuna sababaa jiray ay u iman waayeen. Sababta ugu weynna waxay ahayd jilaal dheeraaday.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa hadalka soo xidhay Suldaan Siciid Cismaan Cali.
Fiican ee aada noo soo dhaweyseen ee noo qaabisheen ee nooga hor timaadeen ee noogu shirqabateen baanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa. Rabbi baa mahad iskale. Haddii aan intaa dhaafo, waa laba erey baan odhanayaa. Meesha degan Taleex gudaheeda oo walaalaha ah yaan u jeedinayaa. Waxaan u jeedinayaa wixii inaga dhintay ee asaayaha ku dhintay dadnimadeenna aynu doonayno inaynu gaadhno sida dadka kale u gaadhay.
Aayo fiican iyo sharaf u gaadhay dadkii inagaga dhintay, si kastaba ha u dhintee. Waxaan walaalayaalow leedahay, ilma adeerayaalow, wixii dhexdeenna ka dhacay Ilaahay baan idinku dhaariye ilaawa, Ilaahay baan idinku dhaariye ilaawa. Aynu nahay waalid iyo walaalo aynu isu nahay. Intaynu arrintaasi waa ku kala bogsanaynaa si ficil oo fiican oo walaalnimo ah. Ha laysu cafiyo, xaajadana annagana laga sugi doono haddii Ilaahay garto, si wacanna wax u hagaajin doono haddii Ilaahay garto. Taas waa qodob.
Waxaan oo dhan meesha taagan reer Khaatumo, maamul goboleedka waan ku socona la dhisayay ee Khaatumo 3, waan ku faraxsanahay. Guul iyo gobonimo insha Allah.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, TV-ga caalamiga ee Somsat, magaalada taariikhiga Taleex